Waa maskiintiin Axmed aheeda xanuun la seexan weyda, aad baan xanuunsana walaalayaal, iisoo duceeya. Shalay alxamdulilah dhakhtarka idinka dhib badan kabacdi waxaan helay in la iqaabilo, waa la iqaabilay alxamdulilah. Waxaana la ii sheegay in la iqali doono 11-ka bisha 11aad, 10:30 subaxnimo. Waxaa la ii qali doonaa madaxa laba xidid oo ku jiro. Labada xidid labaduba walaahi khatartooday wataan. Qaliinka operationka lagu sameynayo waxaa la igu yiri mid marka lagu suuxiyo oo cirbad horta ma dareemeysidaa lagu yiri qaliinka, jagjagta iyo waxa la bixinaya unbaad dareemi doontaa, laakiin wax xanuuna ma dareemi doontid. Maalmaha soo socda muddo bil ah safar diyaaradeed ma geli kartid, dabaaloo kalena ma geli kartid, cuntada adagna ma cuni kartid, maadaama xididka meel khatara ku yaalo oo uu madaxa yahay. Operationkaas horta galaya, ay soo duceeya. Waa laba xidid, labada xididna sas isu korsaaran yihiin, labada xididna laba xidid oo waaweyn oo halbowlaha waaye. Waxaa laygu yiri hal xidid waxaa laga yaabaa muddo koley suuxiska 2 saacadood ama 3 saacadood ayuu kugu jiri doonaa suuxinta. Suuxinta marka laga soo baxo waxaa la yiri in waxaa laga yaabaa uu kaa taga dhadhanka ama dhadhanka cuntada la dhadhaminayo ama wixii aysan kuu dhadhameynin oo dhadhanka iyo dareenkaas uu kaa tago, dareenku kaa tago iyo dhadhanka. Intaas wixii ka dambeeya xididka kale khatartiisa ayuu wataa la yiri, mana ballan qaadi karno. Laakiin haddii aad qaliinka u baahan tahay, qaliinka khasab waad u baahan tahay, laakiin qaliinkan maadaama uu adiga kuu yahay muhiim kuu yahay, dee qaliinku muhiim buu ii yahay, sababta bini-aadanka ogtihiin madaxa haddii wax yar kaa gaaraan waad ku khasban tahay. Kolley waxay operation madaxa, aniga operationka madaxa ah kolley cabsidiisa wuu wataa, dee aniga waan cabsanaya, idinkuna waad cabsan doontaan. Now hadda waan xanuunsanahay, madaxuna aad buu ii garaacayo, aniga idin dhahaya xataa goos baa laiga haya, madaxa la i xanuunayo. Sababta madaxa ii xanuunayo, sababta gooska laiga hayana waxaa waaye neerfaha, labadaas neerfe ee iskor saaran, labadu saas isu kor saaran, laba xididoo isu kor saaran waaye. Labada xididoo iskor saaran ayaa operation lagu sameynaya ayaa la yiri. Mid kamida waxaa laga yaabaa operationka marka lagu sameeyo dareenka inuu ka tago, midna uu dhadhamiska uu kaa tago. Marka walaahi waa arrin ayaduna cabsideedana wadato, kurbadeedana wadato. Ilaahay baa kurba feede ah, insha Allah biidnillahi alkariim. Walaalayaal meel kasta dunida caladeeda joogtaan ii share gareyn, ina soo duceeya insha Allah. Ummadda Ilaahayna cafi aliya masaabax. Marka insha Allah waxaan rajeynaa kole 11-ka bisha 11aad 10:30 subaxnimo ayaa qalinkaas la ii balamiyey. Inkastoo aniga aan ka hor rajeynayo, maadaama madaxu aada ii xanuunayo. Madaxa waad garan kartaan, madaxu waa meel aada u halis badan, mana ogi wallaahi wax ka imaan karo, sababtoo ah waa la ii sharaxay. Marka dhakhtarku wax kuu sharaxayana waad ogtihiin, wixii halisana wuu kuu sheegaya, wuxuu ku leeyahay aniga waxaas ma ballan qaadi kari, laakiin waa ku dadaaleynaa. Ayaga waxay dhaheen waa dadaaleynaa anaga intaan dadaali karno, laakiin ballanqaad ma kuu sameyn karno. Muddo bil ah oo hal bil ah diyaarad ma raaci kartid, muddo hal bil ah dabaal ma geli kartid, muddo hal bil ah cuntada mideeda adag oo sida hilibkoo kale iyo ah cuntada kulul oo qandaca ah. Awalba ana cunto kulul ma cuni jirin, cuntada qandaca ah ma cuni kartid. Meesha la qalana normal waaye 2 maalmood ama ilaa iyo 3 maalmood, ilaa iyo maalinka ugu horeysa, maalinka ugu horeysa ilaa 3 maalmood waa in la ilaaliyo. Meeshaas dhiig yar hadduu ka yimaado waa wax normal ah. Meesha way furnaan doontaa, waa la tolaa, laakiin wax yar way furnaan doontaa, dalool yar baa furnaan doona. Daloolkaas yar waxaa loo baahan yahay in aada loo ilaaliyo. Cuntada adag inay gasho lama rabo la cuno. Gamuusaha waxaa la dhaho, qudaarta waxaa la dhaho oo jilicsan, ice creamta oo meeshaas qaboojinayso, shaahaha, shaahyada qabow oo sida camila tea, fruited tea iyo wixii kaloo tea ah oo lamid ah oo qabow ayaad cabi kartaa.
Oo sida biyaha caadiga ah oo kale ama biyaha saaftiga oo kale ayaad u cabi kartaa. Maadaama aan sokor qabo, de ice creamta waxaa la dhahay meesha u fiican tahay, way qaboojinaysaa. Laakiin ice creamta markaan ku dhahay sonkoraan qabaa, maxaan sameyn? Waxa laygu yiri kole cirbadad qaadan doontaa. Laakiin ice creamta meesha aad bay ugu fiican tahay, ice creamta iyo waxyaalaha jiljilicsanaad cuntid. Insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaa la yidhi aad maxay ahayto, xataa marka la cadayanaya lama doonayo in aad loo cadaydo, maadaama meesha ay madaxa tahay oo cadayga aad meesha loogu cadayo oo la xoqdo aad cadayga brushka. Waad aragteen, innaga markaan brushka dawada marino waxaan jecelnaa ilkaha si fiican aan u nadiifino oo hoosta ka cadayno oo korka ka cadayno oo saan u cadayno. Waxaa lagu yiri lama doonayo xataa caday adag in lagu cadaydo, dawada luqluqashada oo lagu luqluqanayo iyo waxyaalaha lamidka baa la isticmaali doonaa. Cadaygana si yaroo fudud ayaa loo isticmaali doonaa. Meesha isweydiineysana koley neerfo madaxa waay meesha layga qalaayo. Maalmahan oo dhan ani idin dhahayo goosaa layga hayo, madaxa layga, gooska waxa layga hayo oo madaxa layga hayo waa neerfaha. Neerfuhuna khatartiisa ayuu wataa. Wallaahi kurbo iyo welwel iyo stress intaana igu filan stress labadan beriyan guri uga xirnaa. Dhammaantiin idinkana iisoo wada duceeya. Midda kale waxaa la igu sii xiray maadaama aniga beer xanuun aan qabay maalmihii u dambeeyana beer xanuunka aan negative ka haystay. Markaan dhahay aniga dhiigayga dhiiga xinjiraha leh ma ahan, operation haddaan galayo, ila waa run, operation haddaan galayo inaan sheego waa wax kasta caafimaadkayga ah. Waxaan ku dhahay dhiigayga dhiiga xinjiraha leh ma ahan, aniga beer xanuunaan qabaa, aniga waa aad baan u cabsanayaa, maxaa tala ah? Waxayba igu xireenba warqadihii beerka. Haddii aadan warqadaha beerka keenin wax qaleyna oo dhacaya ma jiro. Insha Allah biidnillahi alkariim kale 11-ka bisha la qalayaa. Iisoo wada duceeya dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Neerfaa layga qalaya madaxa ah, laba xidid oo iskor saaran oo madaxaabaa la iga qalayaa. Insha Allah biidnillahi alkariim. Kole qof kasta qaliin wuu maraa, qof kastana qaliin waa la qalaa. Aniga ma dhahaya hadda waa qaliinka ugu horeeyay oo laga qalaayo, laakiin qaliin madaxa ah weligeyga maan gelinin. Untersuchung waa maray, waxyaalo badan oo beerka ah oo qaliina waa maray, maxay ahayd oo laakiin operation saas ah oo halistiisa saa u wata oo lagu dhaha waxaa laga yaabaa carabka xataa inuu dareenka ka tago, weli maan marinin. Marka insha Allah biidnillahi alkariim iisoo wada duceeya. Waxa maxay ahayd oo hada aniga waa walwalsana, laakiin wax walwal muujinaya iyo wax baalkii muujinaya insha Allah idinkama rajeynayo. Waxaan idinka rajeynaya commentiyo qurux badan, like-ta iyo share-ta, inaa iisoo wada duceysaan dhammaantiin. Waxaan leeyahay peace and love, aad baan idin jeclahay. Bye. Mugdigaasi ka shidan tahay.